What will you do if they do?
Well, we will fight in our capacity. Of course, we will defend ourselves.
And that means that you will confront any Israeli forces.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan kusoo dhowaada program toosa waanu 10-ka daqiiqa soo socda aynu kaga hadli doono kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga ee Aljasiira qaybtiisa weliba Englishta. Haddaba madaxweynaha su-aalo baa meesha lagu weydiiyey, wuxuuna ka bixiyey jawaabo dabcan la xiriira arrimihii ay Somaliland iyo Soomaaliya isku hayeen, taasoo la xiriirta ama dabcan ku saabsan kadib markii Israel ay aqoonsatay Somaliland, islamar ahaantana ay tilmaamtay inay Somaliland ka furan doonto saldhigyo military dabcan oo ay ka jirto danaheeda. Haddaba 10-kan daqiiqa soo socda, daawadayaal, arrintaa aynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha wadil ogolaaday. Hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan waan ku faraxsanaya, soo dhawow daawade. Hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garaysa, isla mar ahaantaana aad sii share garaysa si uu dad fara badan u gaalo. Qaybta commentigana ha ilaawin, daawade, inaad dabcan qaybta commentiga inaad nagula waraagto wixii aaraara ama faallaa dabcan ee arrintan ku saabsan. Waa tahay, magacaygu waa Sayid. Soo dhawaada mar kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabcan oo habeen hore ka degay dalka Qatar, caasimadiisa Dooxa dabcan, ayaa maanta marsii horeysa wuxuu war-saxaafade wuxuu warsiiyey ama waraysi khaasa uu siiyey dabcan telefishinka caalamiga ee qaybtiisa Englishta ee loo yaqaano Aljazeera ee laga leeyahay dalka Qatar. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu weydiiyey arrinta ah kadib markii Israel dabcan ay bilo bishii aynu soo dhaafaynay ay Somaliland ugu dhawaaqday in ay dabcan tahay dal madax banaan, isla mar ahaantana ay aqoonsan tahay. Haddaba arrintan oo guux weyn ka dhaliyay guud ahaan gobolka iyo weliba Soomaalida inteeda kale oo dhan ayaan waxaa rabaa inaan idinla wadaago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba jawaabtii la weydiiyey ku saabsanayd maxaad dabcan kala socotaan ama maxay tahay arrinta adigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hogaaminaya arrinta kaaga beegan kadib markii Israel dabcan ay aqoonsi siisay Somaliland dabcan. Waa sida uu hadalka waryuhu u dhigay dabcan, jawaabtu su-aasha uu waryuhu u dhigay dabcan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dabcan oo arrintaas ama su-aasha ka jawaabayay waxaa hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
The information that we have is Israel agreed with Somaliland is bring Palestinians to Somalia, and then having a base in Somalia as well. And the third was Somaliland to sign the Abraham Accord. This
Daawadayaal, madaxweynaha markii la weydiiyey su-aasha waa maxay kaalinta as madaxweyne ahaan, as a leader ahaan, maadaama dalka Soomaaliya aad madaxweyne u tahay, kaaga aadan kadib markii Israel ay siisay Somaliland madax banaani ama aqoonsi dabcan, wuxuu madaxweynuhu ku jawaabay inay jirto horta saddex shay oo lagu xiray aqoonsigan. Ta koobaad, madaxweyne wuxuu sheegay inay tahay arrinta ah dibudejinta Falastiiniyiinta ama qaxooti Falastiiniyin oo la keenayo dhulka Soomaalida, khaasatan Somaliland. Ta labaad waxay tahay, siduu madaxweynuhu sheegay, waxaa loo yaqaano Abraham Accord oo isagu ah barnaamij ay dabada ka riixayso Imaaraadka iyo weliba Israel iyo Maraykanku, isla mar ahaantana la rabo in lagu hagaajiyo xiriirka ka dhexeeya dowladaha Carabta ama dowladaha Islaamka iyo weliba Israel, taasoo danta weyn ay weliba Israel ku qabto. Danta weyn barnaamijkan waxaa ku qaba Israel. Arrinta labaad ee madaxweynuhu dabcan uu sheegay waxa weeyaan arrintaas saldhig military oo Israel ay doonayso inay ka aasaasto deegaamada Somaliland, khaasatan Berbera, taasoo dabcan khalkhal weyn ku keenaysa amniga guud ahaan mandaqadan Geeska Afrika iyo weliba Bariga Dhexe. Waa tahay, aynu dib aynu hore ugu soo socon, aynu hore ugu sii soconno, daawadayaal.
Well, Abraham Accord is something else. Everybody can agree, or it's a document or whoever want. But the issue is the base that Israel wanted to have there. Why? That's the question. Why Israel wanted to have a base in Somalia? Base is not a tourist center. It's not a
Daawadayaal, saa maqlaysaanba wuxuu dhahay madaxweynuhu oo runtii aniga lafteeda iga cajabisay, wuxuu yidhi Abraham Accord waa document ama waa heshiis ama let's say yani aan dhahna waa agreement u dhexeeya dowladu ay wadaagi karaan, isla mar ahaantana lagu biiri karo, laiska diidi karo, la saxiixi karo, lagu heshiin karo dhahay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu su-aal geliyey arrinta base-ka ay Israa'iil doonayso inay ka hirgeliso gudaha dalka Soomaaliya, khaasatan gobolada waqooyi ee markaa loogu magacaabo Somaliland dabcan. Wuxuuna tilmaamay maxay tahay su-aasha ama yani maxay tahay danta guud ee Israel ay ka leedahay haatan ama ay u doonayso inay Somaliland uga asaasto dabcan xarun military dabcan oo Israel ay leedahay. Bal aan weli kusii soconno madaxweynaha oo isagu hadalkiisa sii wata.
It's a military. And military means Attacking or defending. There is no place to defend Israel in Somalia. So what we're seeing is that Israel is preparing or positioning itself to attack someone else. We don't have Israeli security forces in Somalia yet, and we don't see them coming in the near future as well. But had that come, then that's another day and another discussion.
What will you do if they
Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay base ama military base markaynu ka hadlayno inaanay ahayn meel loo dalxiis tago, inaanay ahayn meel faakihaysi loo aado, meel ganacsi iyo company ganacsi inaanay ahayn, laakiin base markaynu ka hadlayno aynu ay tahay macne ahaan ay samaynayso macnaha military in meeshaas diyaarada yimaadaan, hub la keeno, isla mar ahaantana laga jiro dal uu danihiisa ka jiro dabcan deegaankaas. Haddaba madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in arrintaas ay haatan Israa'iil ay doonayso inay Somaliland kaga yegleesho dabcan base ama military base ama xarun military dabcan Israel ay danaheeda ka jirayso, danaheeda gobolka khaasatan. Wuxuu tilmaamay inaanay hadda Soomaaliya position ahaan u diyaarsaneen, isla mar ahaantaana aanayba jirinba dan ay maanta Israel ay base uga furan karto Soomaaliya. Laakiin wuxuu dhahay madaxweynuhu arrinta keliya Israel ay dabcan dabada ka riixayso ee basekan ay u doonayso wax kale maaha, ee maaha inay wax kale ku samayso, maaha entertainment inay ku samayso, maaha inay caruur ku ciyaarsiiso, laakiin waxa keliya ee Israel ay doonayso ama u qoondaysan ama ay qorsheynayso waxa weeyaan in ay baseka ka weerarto dalalka kale. Dabcan uu marka ula jeedo Carabta iyo weliba cid kastoo markaa danaha Israel dabcan ay u aragto inay caqabad ku noqoto. Haddaba daawadayaal, still waxaynu kaga jirnaa madaxweynaha hadalkiisa sii watay, bal aynu kusii soconno.
What will you do if they do?
Well, we will fight in our capacity. Of course, we will defend ourselves.
And that means that you will confront any Israeli forces coming
Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay dabcan inaanay jirin wax ciidamo Israa'iiliyiina, xitaa sirdoon dabcan ku sugan gudaha dalka Soomaaliya haatadan. Wuxuuna tilmaamay ama uu rajeeyey inaanay jiri doonin mustaqbalka xitaa dhow inay jiri doonaan ciidamo dabcan ama sirdoon ama ciidamo isku dhafan dabcan oo Israa'iiliyiintu ay leedahay oo iman doona dhulka Soomaalida. Laakiin wuxuu yidhi taasi hadday timaado waqtigeeda ayay yeelan doontaa iyo cawaaqximadeeda. Dabcan madaxweynuhu marka tan waxaa laga yaabaa inuu tilmaamayo hadduu xitaa talada markaa joogo aragti gooni ayuu ka yeelan doonaa, hadduuse markaa ka tago waxa ay u taallaa ciddii marka talada dalka haysa. Bal aan kusii socona su-aasha kale ee la weydiiyey ee ah, daawade, haddiiba ay Israel ku dhacdo ama ay ku adkaysato inay ciidan keento militarina ay ama xarun militarina ay ka furato dhulka Soomaalida, khaasatan Somaliland, maxaa dhici doona? Bal jawaabtiisa aan wada dhegaysano.
What will you do if they do?
Well, we will fight in our capacity. Of course, we will defend ourselves.
And that means that you will confront any Israeli forces
Yaal, madaxweyne wuxuu tilmaamay haddiise ay si xoog leh ay Israel dabcan u damacdo inay timaado dhulka Soomaalida, isla mar ahaantana ay military base ka furato deegaanada Soomaalida, khaasatan Somaliland, wuxuu tilmaamay madaxweyne inay arrintaa iska difaaci doonaan. Wariyaha ayaa su-aasha sii weydiiyey, wuxuu dhahay ma waxaad ka wadaa ama ula jeedaa inaad iska difaaci doontaan oo aad dagaalami doontaan? Madaxweyne wuxuu dhahay yes, of course, taas ayay u badan tahay, waana dagaalami doonaa haddii ay arrintaa Israel ay isku daydo. Waa tahay daawaday, haddaba Somaliland, madaxweynaha jamhuuri Somaliland ka taliya dabcan Ciro waxa uu dhowaan doonayaa in uu booqdo Tel Aviv si uu u soo saxeexo barnaamijka Abraham Accord. Adigu daawada idaawanaya, maxaad kala socotaa barnaamijka Abraham Accord? Mase kula tahay inay haatan habboon tahay in madaxweyne Soomaaliyeed ama Soomaali ah oo Islaam ah inuu intuu tago Tel Aviv, iyadoo aynu ognahay Yuhuud waxay ka geysanayso dalalka Islaamka iyo weliba Falastiin, inuu soo saxeexo? Arrintan ayaa dabcan si weyn loo wada sugaya, iyadoo oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay isha ku hayaan bal qaabka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu isu waafajin doono Soomaalinimada, Islaamnimada iyo weliba barnaamijkan aadka u caqabada badan leh oo ay doonayo inuu qalinka ku duugo. Abraham Accord wuxuu dhibaato aan caadi ahayn ku yahay jiritaanka iyo meeqaamka Islaamka, isagoo sidoo kale meesha ka saaraya Masjidka Al Aqsa inuu noqdo masaajid ay khaas u leeyihiin dadka Muslimiinta, kaas oo ka dhigaya inuu masaajidkaas noqdo masaajid loo wada sameeya, isla mar ahaantaana diimaha, waa sida ay tilmaamaan reer galbeedku yahay, Islaamka, Kristiyaanka iyo Jewguba intuba ay si xor ah ay ugu wada cibaadaysan karaan, taasoo meesha ka saaraysa lahaanshiyaha iyo khadka cagaaran ama cas baan ka wadaa ama guduudan ee dabcan u yaalla Muslimiinta haddii la taabto masaajidka Al Aqsa, oo isagu markaa ah masaajidka saddexaad ee ugu barakada badan adduunkan aynu ku noolnahay. Haddaba daawadayaal, arrimahan badan ayaa soo tari doona, waxaana maalmahan socda diyaargarow madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo inuu ku tago Tel Aviv, walow taasi ay shaki weyn keenayso, iyada oo joogitaanka dalka Soomaaliya Ee Turkigu uu ku leeyahay dalka Soomaaliya inay sii xoogeysatay kadib markii arrintan ay soo baxday. Waxaana jira dalal fara badan oo arrintan dhaleeceeyey, Soomaaliyana qayb bay ka tahay, waxayna still u jilib jabsanaysaa, islamar ahaantaana ay ruucdo ugu jirtaa sidii ay Israel arrintaa uga laaban lahayd, taasoo ay dabcan ku eedeysay Israel inay ku xadgudubtay dabcan madax bannaanida dhuleed, daleed, haweed ee dalka Soomaaliya. Dabcan waynu arki doonaa, daawadayaal, waxaa arrintan ka soo baxa. Haddii Allaha awooda la ogolaado, meeshan ayaa kala socon doontaan. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Hadday tahay markii kuugu horreysay, daawaday, aadna soo booqato, soo dhawow, waad ku mahadsan tahay. Fadlan noo hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, adigoo sidoo kale noo sii like garaynaya. Qaybta commentigana ha ilaawin wixii aaraadaada iyo commentigaaga ama afkaartaada ku saabsan arrinta inaad nala wadaagtay. Sidoo kalena share garay, taas baan kaa codsanayaa, si ay meelo fog u gaaraan haddii Allah wada la ogolaado. Xaaladda Geeska Afrika way qasan tahay, daawade, balse wixii xogay arrintan ku saabsan iyo wixii kusoo kordhaba halkan ayaa si toosa aanu idinka tabin doonaa, waa haddii guuluhu uu ogolaadee. Inta ka horeysa laakiin waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino, isman weyno iyo nooli kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.